Kulan looga hadlayay ka hortaga fatahaadaha marar badan kusoo laalaabtay dalka iyo qorshaha looga hortegayo abaaraha ayaa maanta ka furmay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Sida warbixinta warkaanu magaalada Nairobi inooga soo diray waryahana Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Kulan shaqo oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo khubaro farsamo oo isugu jira Soomaaliya, ajaanib, islamarkaana dowladda kala shaqeynaya la tacaalidda arrimaha fatahaadda iyo abaarahan ayaa ka furmay magaalada Nairobi ee xarunta dalkan Kenya. 3da maalin oo uu kulankan socon doono ayaa si gaar ah waxaa diiradda loo saari doonaa siyaanbaqaadida howl shaqo oo horey u socotay, kuwaasoo ay ka mid tahay sidii xal waara loogu heli lahaa waxyaabahan soo lalaabtay sida fatahaadda, abaaraha iyo burburka ay saameeyeen labadan arrin dhaqaalaha iyo nolosha. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo shirkan agaasinkeedu lahayd wasaaradda, Cabdiqaadir Aadan Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda shirkan uu leeyahay.
Si hadda marxaladaha jiro oo kaleeto tillaabooyin looga qaadi lahaa. Ujeedka shirkan waxaa weeye in shaqadaa soo socotay lasoo gebagabeeyo si tillaabooyinka kaleeto iyo wejiga xigo oo ah in frameworkan laga dhigo mashaariic lagu kabahayo dhinacii beeraha, lagu kabahayo dhinacii biyaha, lagu kabahayo dhinacii xanaanada xoolaha, lagu kabahayo dhinacii kalluumaysiga iyo u diyaargaroobidda la tacaalidda waxyaabaha hadda dhacayo kaleeto.
Maxamed Macalin, xogayaha joogtada ee wasaaradda gargaarka, waxa uu sheegay in dadka saameynta ay ku yeeshatay fatahaadda ka dhacay qaar ka mid ah magaalooyinka dalkeena Soomaaliya, koonfurta iyo bartamaha, ugu baaqay in si deg deg ah loo gurmado, loona baahan yahay in arrintan wax laga qabto.
RRF oo ah process loogu talagalay hadda kadib in looga hortago ama lagula tacaalo arrimaha soo noqnoqda ee abaaraha iyo fatahaadaha iyo dhibaatooyinka kale ee Soomaaliya saameeya. Waxaan ku jirnaa in mucaawano deg deg ah lala gaaro dhammaan dadka ay saameeyeen fatahaadaha waddanka, qaas ahaan hadda dadka hadda ku nool Hirshabeelle, dadka hadda ku nool Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Taasna ay sababto in ay saameyso in ka badan 430,000 oo qof tirada ugu dambeysa aan hayno. Tiradaas waxaa laga yaabaa in ay sii zaa'ido.
Tani waxa ay qayb ka tahay dadaalada dowladda Soomaaliya ay doonayso in wax looga qabto abaarahan soo laalaabtay ee saameynta adag ku yeeshay dalkeenna, kaasi oo naf iyo bamaal dhibaatooyin kala duwan ku geystay. Si wax looga qabta ayay dowladda wadaa dadaallo waaweyn oo wax looga qabanaya dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin soo nooleynta ilaha dhaqaalaha, wax soo saarka iyo dib u kabasho in la sameeyo abaarahan soo laalaabtay. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Nairobi, dalka Kenya.